Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: howlgal culus oo qaybo kala duwan oo ciidamada ah ay ku lug leeyihiin ayaa ka socda Nairobi kadib markii galabta weerar lagu qaaday hotel weyn oo ku yaala xaafadda Westlands ee magaalada Nairobi. Toos ayaanu idinkaga soo warrami doonaa xaaladda Nairobi ee caawa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ka mid ah: guuldarro miyaa kusoo foolle? Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa tagaysa goordhow aqalka baarlamaanka ka hor codaynta muhiimka ah ee caawa looga fadhiyo heshiiskeeda looga baxayo Midowga Yurub. Dibadbaxyo rabshado watay oo sababay dhimasho ayaa ka dhacay Zimbabwe kadib markii dowladda ay labalaabtay qiimaha shidaalka. Waxaan warbixin idinkaga haynaa gabar ka noqotay qurbaha oo doonaysa inay noqoto dhakhtar magaalada Muqdisho, balse go'aansatay inay furto iskuul lagu barto farsamada gacanta. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa Nairobi. Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa la tacaalaya weerar lagu qaaday hotel ka mid ah kuwa ugu qaalisan magaalada Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in saddex qof ilaa iminka ay ku dhinteen weerarkaasi. Ugu yaraan laba qarax iyo rasaas ayaa goobahaasi laga maqlayay markii uu weerarku uu bilowday, waxaana muuqaaladan ay naga soo gaareen goobta weerarku uu ka dhacay oo bilowday 3dii galabnimo saacadda Nairobi. Ciidan aada u badan ayaa dadka dibadda u saarayay goobta gawaarida la dhigtay ee baabuurta. Halkaasina waxaa la sheegayay inay holcayeen. Waxaa goobta ku sugnaa ciidamada iyo weliba dadka gargaarka caafimaadka. Howlgalkan ciidanka ammaanka ayaa weli socda. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarka, laakiin madaxa booliiska Kenya ayaa sheegay in kooxo hubaysan lagu tuhunsan yahay in ay gudaha ay ku jiraan. Warbaahinta ayuuna goor dhoweyd u sheegay oo uu ku yiri waxaa jirta buu yidhi in weli ay socdaan oo ay dhici karto in dambiilayaal hubaysan ay gudaha dhismaha ay ku jiraan. Ciidankeenuna waxaa khaaska ay wadaan buu yidhi howlgal ay ku doonayaan in ay kaga soo saaraan halkaasi. Waxaana weerarku ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, gaar ahaan hotelka la yidhaahdo Dusit oo ah hotel 101 qol ka kooban, waxaana uu ku yaallaa xaafadda Westlands ee galbeedka magaalada Nairobi. Xaafadan ayaa waxaa wax yarun ay u jirto aagga ganacsiga magaalada. Hotelka waxaa ku dhex yaalla goobo lagu dabaasho iyo maqaaxiyo. Haddaba waxaa magaalada Nairobi si toosa qadka ugu jira wariyahayaga Faarax Lamaane. Faarax, wararkii ugu dambeeyey haddaad noo sheegto xaaladdu halka ay marayso.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, weerarkan wuxuu ku bilowday laba qarax oo ay ku xigeen rasaas fara badan oo muddo gaaban laakiin socotay. Kadibna ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa goobta yimid. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in nimankii dableyda ahaa ee weerarka geystay, inkastoo tiradooda aan la xaqiijinin, haddana dhowr nin loo malaynayo in gudaha hoteelka ay ku jiraan. Mararka qaarkood rasaas teelteel ah ayaa la maqlayaa, laakiin ma badna. Xaaladdu iminka waa sidaas. Sida aad iminka sheegtayna, taliyaha ciidanka booliska ee wadanka Kenya, General Joseph Boinnet, waxa uu sheegay in weli aanay xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee waxyeelada ama dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay, laakiin waxa uu xaqiijiyey in waxyeelo ay jirto dad ka soo gaartay. Waxaana uu yidhi tirakoob ayaan samayn doonaa, waqtiyada soo socdana waan la wadaagi doonaa, laakiin dadka waxa uu weydiistay inay deganaadaan, ciidamadana howlgal ayay ilaa iyo iminka wadaan. Wararka ugu dambeeyey intaas ayaana soo gaartay ilaa iminka.
Waan gartay. Marka howlgalkii weli waa uu socdaa, laakiin markaad eegto weerarkan markiiba Al-Shabaab baa sheegatay, maxaa la isleeyahay magaalada Nairobi gudaheeda caawa?
Magaalada Nairobi arrintan waxa ay ku noqotay naxdin iyo anfariir, laakiin dadka arrimahan u kuurgala waxa ay leeyihiin Al-Shabaab arrintan waxa ay ku soo beegeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay weerarkii ay ku qaadeen Ceel Cadde, iyo ayada oo shalay ay ahayd markii maxkamad la soo taagay rag loo haysto in ay ka dambeeyeen weerarkii Westgate lagu qaaday 2013-ka oo maxkamad Kenya ku taalla ay xukuntay. Marka arrintan dhinacaas marka laga fiiriyo, ragga wax falanqeeya dhinacaas ayay saarayaan, laakiin magaalada Nairobi dareen ayaa ka jira caawa.
Waan gartay. Hotelkan la yidhahdo marka Dusit, bal haddaad sawir ka bixiso dadka aan aqoonin Nairobi, waa hotel caynkee, xaguuse magaalada uga yaal?
Farxaan, hoteelkan waa nooca ee loo yaqaano five star hotel. Waxa uu ku dhex yaalaa dhisme galbeedka magaalada Nairobi ku yaala oo ay ku dhex yaalaan xafiisyo iyo hay-ado. Sidoo kale safaaradaha qaarkood ayaa meesha u dhow. Waa xaafad dadka ladan ay degaan, meelo lagu dabaasho iyo sida aad sheegtay meelo lagu raaxaystana waa uu leeyahay. Waxaa kale oo hoteelkaas uu caan ku yahay in ay yimaadaan dad siyaasiyiina iyo dad lacag leh, oo ilaa iminka wararkana soo gaaraya, inkastoo aan la xaqiijinin, ay sheegayaan madaxweynaha Galmudug inuu ahaa dadkii hoteelka laga soo badbaadiyey. Hoteelkan marka waxa uu ka mid yahay hoteelada aadka ay u yimaadaan dadka lacagta leh ee siyaasiyiinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane, oo si toosa nooga warramaya weerarkaasi ka dhacay magaalada Nairobi. Wararkii ugu dambeeyeyna inta barnaamijkan ku jirno ayaanu idinla soo socodsiin doonaa, balse markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Shiinaha ayaa si kulul uga jawaabay Canada muran ku saabsan nin Kanadiyaana oo daroogada ka ganacsada oo la sheegay in lagu dilay xukun dil lagu fuliyey, xukun dil ah markaasi lagu xukumay. Beijing ayaa waxay ugu yeertay in cambaareynta go'aankaasi ra-iisul wasaaraha Canada ee Justin Trudeau in uu ahaa mid kheyr mas-uulnimo ay ku jirto. Kiiskan ayaa dib loo ogay bishii December markii qof Shiina ah oo madax ka ah isgaarsiinta lagu xiray Canada. Iskudaygii Iiraan ay ku doonaysay in ay dayax gacmeed u dirto orbitka ayaa guuldaraystay. Wasiirka isgaarsiinta ayaa sheegay in satellite uu qayb ahaan u guulaystay, laakiin uu awoodi waayey inuu gaaro orbitka. Wasiirku waxa uu sheegay in dayax gacmeedka labaad uu noqon doono mid markaasi lagu guulaysto. Bal markana aynu eegno wadankan UK. Hogaamiyaasha siyaasiyiinta wadankan ayaa u diyaar garoobaya codayn muhiim ah oo goor dhow dhici doonta, waxaana ay u codaynayaan in ay taageeraan heshiiska ra-iisul wasaare Theresa May ee markaasi loogu talagalay in looga baxo Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayay u badan tahay inay weydo codka aqlabiyadda xildhibaanada oo in ka badan 100% ka tirsan yihiin xisbigeeda, 100 in ka badan xisbiga Conservative-ka. Miss May ayaa xildhibaanada ugu baaqday inay taageeraan heshiiskan.
Haddaba waxaan u sheegayaa xubnaha dhinacyada kala duwan ee aqalkan, si kasta oo aad horay wax ugu go'aansatay, mar kale dib u jalleec 24-ka saacadood ee soo socotaa. Dabcan ma ahan heshiiskii ugu fiicnaa, haddana isu tanaasul. Marka buugta taariikhda la qoro, dadku waxay eegi doonaan go'aankiinna. Dadku waxay berri eegi doonaan in aqalkani uu hirgeliyey go'aankoodii ahaa inaan Yurub ka baxno. Ma waxaan ilaalinaynaa dhaqaalaheenna, amnigeenna iyo midnimadeenna, mise dadka Britain ayaan ciidda gelinaa?
Haddaba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa isna ku baaqay in doorasho cusub loo dareero.
Xukuumaddu khalkhal ayay ku jirtaa, waa wax cad. Haddii heshiiska ra'iisul wasaaraha la diido, berri waxay noqonaysaa wakhtigii doorashada guud. Waa wakhti dowlad cusub.
Waa tahay, iyadoo haddaba la filayo in heshiiska baarlamaanku uu diido, waxaa la isweydiinayaa bal maxaa xigaya codayntan. Laakiin iminka rasmi ahaan waxa UK ay ballan qaaday inay ka baxayso Midowga Yurub marka la gaaro 29-ka bisha March. Haddaba maxay u adkaatay in Brexit markaasi lagu heshiiyo? Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo faahfaahaya.
In badan ayaa laga hadlayay Brexit, laakiin waxba waa lagu heshiin waayey. Dadka UK ayaa 52% u codeeyeen Brexit, halka 48%-na ay ka codeeyeen. Laakiin warqadda codaynta kumay oolin sida ay Brexit noqonayso. Labadii sanno ee ugu dambeeyey, Midowga Yurub iyo UK waxay ka wada hadlayeen heshiis, laakiin waa in baarlamaanku isku raaco heshiiskaasi. Waxay ahayd inay codeeyaan Disembartii hore, laakiin ra'iisul wasaare Theresa May ayaa joojisay, waayo waxay ogaatay inaanay cod ku filan ka helaynin. Dabeetana fallaagada xisbigeeda gudihiisa ku jirta ayaa isku dayey inay xukunka ka tuuraan iyagoo u qaaday codka kalsoonida, laakiin way ku fashilmeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysto waxaa ka mid ah xidhiidhka mustaqbal ee UK iyo Midowga Yurub. Ma wuxuu noqon doonaa mid kala fog oo ay saani u kala tagaan, mise waxa uu noqon doonaa mid ah xidhiidh weyn oo qoto dheer uu ka sii dhexeeyo? Waxaa kaloo iyaduna ka mid a qodobada laga hadlayo xagga soo galeetiga. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxay rabtaa inay aad u yarayso dadka ka imanaya Yurub ee halkan imanaya marka ay ka baxaan Midowga Yurub. Waxaa kaloo iyaduna jirta inay taasi saamayn ku yeelan doonto dadka UK u dhashay ee iyaguna ku nool Yurub. Arrinta xiisadda badan dhalisay ee ah xadka u dhexeeya Waqooyiga Ireland Iyo Jamhuuriyadda Ireland oo iminka ah meel dadku ay si fudud isaga socdaan oo laga baqayo in marka Brexit dhacdo uu noqdo xad dhaba oo adag oo la istaajiyo bara kontarool. Waxaana laga baqayaa in haddii Ireland sidaa loo kala qaybiyo ay soo noqon kartaba halkaasi qalalaasihii ka taagnaa ee mujtamaca goobahaasi deggan ay ku kala qaybsanaayeen. Dabcan cidina ma rabto in xad adag la kala dhex dhigo Ireland. Dabeetana waxa weye su-aashu, haddaba sidee baa loo gaari karaa ujeeddadan? Heshiiskan imika ay wada gaadheen Midowga Yurub iyo UK ayaa odhanaya waxaa loo baahan yahay wakhti ku meel gaadha oo arrintaasi sii wada hadlaan, taasi oo ah in laga sii fikiro bal sharciyada imanaya marka halkaasi xad kala dhigo. Iyadoo aan arrimuhu kala caddayn ayaa taasi waxay keentay warwarka ay qabaan dad fara badan oo iyagu raba inay ka soo horjeestaan heshiiska la gaadhay. Waxaana jirta inay xaaladdu ka sii dari karto haddii baarlamaanku caawa diido inuu heshiiskaasi u codeeyo.
Haddaba Bidhaan hadda si toos wuxuu u joogaa baarlamaanka xarunta London. Bidhaan, maxaa la filayaa?
Farxaan, mahadsanid. Farxaan, imika halka aad aragto ee qasriga Westminster ayaa xildhibaanadu isugu soo ururayaan oo codayntii baa dhici doonta. 4 saacadood gudahood baynu ka ogaan doonaa sida, laakiin waxaad moodaa durtaba madaxda Conservative-ka ama xisbiga talada haya, gaar ahaana golaha wasiirada oo shiray galabta, waxa ay sheegeen in aan is casili doonin haddii ay xitaa ku guuldaraysato doorashadaasi. Waxaan u jeedaa codayntaasi. Waxaanad moodaa filayo in ra'iisul wasaaruhu ay codkaasi weydo, laakiinse faanoole fari kama qodna. Waxaad moodaa Brexit inay iminku sii bilaabmayso, waayo haddii codka laga helo ra'iisul wasaaraha, muranku, Farxaano, sidaa kuma dhammaan doono.
Bidhaan, aad baad mahadsan tahay. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawana aad ku daawan doontaan gabar noqotay qurbaha oo u noqotay magaalada Muqdisho. Waxaan isku soo laaban doonaa wax yar kadib. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Caawa ee Caalamka. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Guuldarro miyaa kusoo foolle ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxay tegaysaa goordhow aqalka baarlamaanka ka hor codaynta muhiimka ah ee goordhow looga fadhiyo heshiiskeeda looga baxayo Midowga Yurub. Howlgal culus oo qaybo kala duwan oo ciidamada ay ku lug leeyihiin ayaa ka socda dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib markii galabta weerar lagu qaaday hotel weyn oo ku yaala xaafadda Westlands ee Nairobi. Haddaan dib ugu laabanno arrinta kabixitaanka UK ee Midowga Yurub, waxaa muddo hadda un laga jooga 2 saacadood la codayn doonaa heshiiskaasi Theresa May ay la gashay Midowga Yurub ee ku saabsan qaabkii Yurub ay uga bixi lahaayeen wadankan. Haddaba waxaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Glasgow Maxamed Ibrahim Hareeri oo ah khabiir dhinaca siyaasadda oo ka faallooda arrimaha wadankan iyo Midowga Yurub. Maxamed, soo dhowow. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, haddiiba sida la filayo laga guulaysto Theresa May, maxaa dhici kara la isleeyahay?
Waad mahadsantahay, walaal. Waxaa la filayaa in codka caawa dhacaya waxa weeyaan cod taariikhi ah. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu ay ku guuldaraysato codkaas, laakiinse waxa aan la saadaalin karaynin heerka uu yahay guuldarrada kusoo fool leh. Waxaa la filayaa oo kale maaragtay 3 maalmood gudaheed ay baarlamanka ay ku timaado oo dowladdu ay ku sheegto barnaamijkeeda xiga iyo halka looga dhaqaaqiyo guuldarradaas.
Marka maxay noqonaysaa marka haddiiba in caawa ay guuldaraysato? Dadku waxyaabo fara badan bay sheegayaan. Waxay leeyihiin qaar wax Brexit la yidhaha ma dhici doonaan, qaar waxay leeyihiin doorashaa la gelayaa. Marka maxaa la saadaalinaya la isleeyahay berrito waa lagu waabariisanayaa?
Saadaashu aad iyo aad bay u adag tahay. U malayn maayo ra-iisul wasaaruhu inay sugayso 3 maalmood iyo wax la jira inay maqnaato. Waxaa la filaya caawa laftigeeda baarlamanka inay khudbad ka jeediso amaba berritooleba. Waxaa taladu markii hore ay ahayd in dowladdu ay haysato 3 usbuuc, laakiinse maadaama waqtigii Yurub laga baxay uu aada u soo dhow yahay, toddobaadkii hore ayaa xeeraaliyihii hore ee qaranka, ninka la yidhahdo Dominic Grieve, waxa uu keenay sharci wax ka bedelaya taladaas hore oo ah in saddexdaa maalmood gudaheed ay dowladdu ku timaado. Waxaa kaloo iyaduna jira talo kale uu soo jeediyey oo laga yaabo in loo codeeyay iyadana, oo ah tuu soo jeediyey wasiirka ku-xigeenkii hore ee ganacsiga, ninka la yidhahdo Nick Powles, oo ah haddii dowladdu 3 usbuuc gudaheed ay fikir ku keeni weydo iyo halka looga dhaqaaqayo, in markaasi Guddoomiyeyaasha guddi hoosaadka baarlamanku ay la wareegaan talada oo ay dowladda ku amraan waxa ay yeelayso 35-ka gudoomiye ee guddi hoosaadka baarlamanku.
Maxamed, haddii markaa sida uu hadda leeyahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Mr Corbyn doorasha loo dareerayaa uu leeyahay, maxaa la fili karaa labada xisbi, shaqaalaha iyo markii muxaafidka la isbarbar dhigo?
U malayn maayo in laga yaabaa inuu ku baaqo in loo qaado cod kalsooniya. Markii hore waxa uu qaaday cod kalsooniya dowladda, wuxuu u qaaday ra-iisul wasaarahoo keliyata, dowladduna way ka diiday in fikirkaas la sameeyo. Laakiinse haddii uu dowladda u qaado cod kalsooniya, waa inay dowladdu waqti siisaa oo baarlamanka doodaasi ay ka dhacdaa. Waxa uu u baahan yahay dad ka tirsan xisbiga Conservative-ka talada haya iyo kuwa taageera ee Waqooyiga Ireland, xisbiga Unionistka la yidhaahdo ama DUP-ga, ee 10kooda xildhibaan ay taageeraan dowladda Theresa May. Kuwaasina waxay sheegeen inaanay dowladda ridaynin oo cod kalsooniya meesha aanay keenayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Hereri, oo si toosa nooga waramayay arrinta ka dhacaysa baarlamaanka wadankan oo magaalada Glasgow khadka ugu jiray. Waxaa ka soconayay wadanka Zimbabwe dibadbaxyo waaweyn kadib markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in qiimaha shidaalka la laba jibaaray. Kumanaan qof ayaa wadooyinka isugu soo baxay oo leh ma awoodno in ay dhiibaan $3 in ka badan halkii liitar ee shidaala. Tanina waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka dhaqaale ee haystay dalkaasi tan iyo markii madaxweynihii hore xilka uu ka degay. Caaisha Afrax ayaa ka waramaysa.
Dalka Zimbabwe mar kale rabshado ayaa ka socda oo ay sidii mararkii horeba ay dhaliyeen dhaqaalaha cakiran. Dabayaaqadii toddobaadkii tegay qiimaha batroolka ayaa laba jibaarmay. Waddan ay 8% dadku ay shaqala yihiin, dadku dibadbaxyo ayay ku falceliyeen. Iyadoo xiisadahani ay taagan yihiin ayaa madaxweyne Mnangagwa isna booqasho ku aaday Ruushka iyo dalal kale. Dad badan oo reer Zimbabwe ah ayaana aaminsan inay habbooneed inuu dalka ku sugnaado si uu u fahamsiiyo qarankiisa dhibaatooyinka ay wajahayaan in laga gudbi doono. Dadka ayaa ku doortay, waa inaad dhegaysataa. Dadku way caraysan yihiin, ayay leedahay.
Dadka dhibaato ayaa haysato, waqti dheer ayay aamusnaayeen.
Dhaqaalaha Zimbabwe ayaa tobanaan sano sii baaba'ayay, taasoo ka dhalatay maamul xumadii madaxweynihii hore. Madaxweyne Mnangagwa ayaa ku eedeeyey shidaalyarida, lacagaha caalamiga ah ee aan dalka oolin iyo baahida sii kordhaysa ee dadweynaha.
Dowladdu waxa ay ku fashilantay inay soo saarto batrool. Lacag ayaa loo baahan yahay, mana haystaan. Laakiin waxaan dhoofinaa dhayman, dahab iyo bir. Xaggay lacagtu aaddaa haddaba?
Haddii aanan haysan lacagan gaadhiga batrool ugu shubto, shaqada ma tegi karayo. Carruur ayaan leeyahay, aniga iyo reerkaygaba wayna saamaynaysa.
Iyadoo xilka laga qaaday Robert Mugabe sanadka hor, madaxweynaha cusubna uu ballan qaaday horumar, ayaa haddana dibadbaxyadani ay muujinayaan in isbeddel la taaban kara uusan dhicin.
Bal markan haddii aynu eegno dhinaca ciyaaraha ee caawa, maamulaha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay oo ciyaaryahanadiisa u sheegay inay iska hilmaamaan Liverpool oo ay xoogga saaraan ciyaartooda. City tartan waxay kula jirtaa kooxda hogaanka horyaalka haysa ee Liverpool. Guardiola ayaa waxaa isku dayayaa in markii labaad uu qaado koobka horyaalka Ingiriiska. Ciyaartoodii xalay 3-0 ay kaga badiyeen kooxda Wolves ayaana soo yareysay dhibcihii Liverpool ay kaga hogaaminaysay horyaalka oo afar kusoo ururtay. Goolhayaha Arsenal Peter Cech ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu howlgab noqon doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxa uu kusoo biiray kooxda Arsenal 2015kii isagoo ka yimid kooxda Chelsea, halkaasi oo 11 sano uu ciyaarayay. Waxa uu ku guuleystay 13 koob intii uu joogay Stamford Bridge oo ay ku jiraan horyaalka Yurub iyo afar jeer oo horyaalka Ingiriiska. Waa tahay, markana Sacdiye Siyaad oo ah gabar ka tagtay Britain ayaa Muqdisho waxay ka furtay xarun lagu barto farsamada gacanta. Sacdiye oo dalkan markaasi ka baxday waxa ay ka soo qaxday markii hore dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, waxaana dib ugu laabatay Soomaaliya si ay ugu shaqaysto waxa ay baratay oo ah caafimaad, waxayna doonaysay inay dhakhtar noqoto. Laakiin waxay sheegtay in ay garatay in Soomaaliya ay u baahan tahay arrin kale oo ah iskuul lagu barto farsamada gacanta. BBC da ayay u warantay.
2011kii ayaan booqasho ku imid magaalada Muqdisho, anigoo rabo run ahaantii inaan eego dhibaatooyinka iyo siyaabaha loo dhibaatooyinka ku dhacay waddanka iyo dadkiiba sidii aan u saaciidi lahaa ayaan run ahaantii waxaan suubiyey research. Waxaa ii soo baxay inay jirto saddex baahi. Baahida ugu horeyso loo yaqaano cilmiga Dadka culumta leh meel ay ku aqoontooda ay kusii saa'idsadaan mayna jirin, iyo luuqadaha sida Ingiriiska oo kaleeto, Faransiiska oo kale iyo Turkiga oo kale, meel ay ka baran karaan luuqadahaas caalamiga ah mayna jirin. Aqoontii ay hore u lahaayeenna meel ay kasii siyaadsan karaan mayna jirin, mase aqoon yaroo iska fudud oo gaaban oo ka duwan wixii ay hore usoo barteenna haddii ay rabaan oo inay soo saa'idsadaanna ma ayna jirin.
Bay ka soo dureereen waa ulya diirkeed, da'yar iyo duqooba waxaan duminaynaa waa dalkani hooyo, dib ha loo heshiiyo.
Waxaa kaloo baahi zaa'ida ka jirtay xirfadaha gacmaha. Mayna jirin institution xirfadaha gacmaha offer garaynayo oo dhiibayo. Macadka wuxuu caawiyaa dhalinyaro kala duwan oo waddanka ku nool iyo dad khubaro ah, mase jaamacadaha ka shaqeeyaan, mase macallimiinta iskuulaadka ha ahaadaan, mase dadkii dowladda oo private iyo publicadiiba ha ka shaqeeyaane. Intaasoo dhan ah ayuu macadka run ahaantii oo caawiyaa. Waxaa kaloo noo dheer dadka qaxootiga soo naqday oo ka yimaadeen Yemen iyo Kenya, macadka waxbay ka bartaan. Dadka kaleoo IDP-yada loo yaqaano oo barakacyaasha ahne macadka waxbay ka bartaan. Waxyaabaha ay ka bartaan waxaa ka mid ah cunno kariska, xirfadaha gacmaha oo kaletoodoo ka mid ay yihiin isqurxiska dumarka, xarqaanka sida loo tolo, sida kombyuutarka loo hagaajiyo, sida kombyuutarka softwareada iyo loogu suubiyo, sida loo suubiyo graphic designka iyo digital creative mediaha. Dadka wax ka barta macadka Hano Academy waxaa u badan haween. Muhiimna waayo run ahaantii haweenka in la caawiyo, waayo waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waa hooyooyinkeenna, waa gabdhaheenna, waa xaasaska raggeenna. Tacliinta aan barno haweenka Soomaaliyeed dib ayay ugu soo laabanaysaa qoyskeeda iyo mujtamaca meel kasta ay joogaanba. Dad badan baa igu yidhaahdaan haweenka shaqadooda waa inay joogaan guryahooda, ay carruurtooda korsadaan. Sababta kugu kalifta waa maxay inaad shaqooyin badan aad isku kor qabatid? Jawaabdeeda waxa waaye, run ahaantii waxaan dareemayaa inaanan qof dhan aanan ahayn haddaan hal shaqo haysto mase hal meel keliya aan joogo. Waxaan jeclahay run ahaantii in aan shaqooyin badan aan isku wado si aan u dareemo inaan noolahay.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne Donald Trump ayaa ku marti qaaday Aqalka Cad dadka sameeya cuntooyinka aadka loo yaqaanay fast foodka la yidhaahdo oo si deg dega dukaamadu ay ku sameeyaan, isagoo markiiba ku eedeeyey shaqo joojinta dowladda inaysan joogin shaqaalihii cunnada karinayay. Muran ayaa ka dhashay aqalka Koongareeska ku aadan lacag uu madaxweynuhu doonayo in lagu dhiso derbiga Mexico. Waa tahay daawadayaal, in ugu dambeyntii haddii aynu eegno wararka ka imanaya magaalada Nairobi, waxaa la sheegayaa in lix ka mid ah toddobada dabaq ee hoteelka weerarka lagu qaaday ee qaraxu ka dhacay in iminka la hubiyey ammaankooda oo weli howlgalku uu socdo. Dabaqa toddobaad ayaa la sheegaya inuu ka socdo. Dhaawaca iyo dhimashada saxda ah weli lama shaacin. Fadlan kala soco wararka ugu dambeeya ee BBC Somali bogayaga bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal.